Qadiyadda gabadhan maanta aan ka hadli doono, qisada ay ku socoto, qof ayaa cimrigiisii u waayay. Yacni adduunka waxa ugu qaalisan waqti waayo. Waxaa qofka bani aadanka walaalka oo qofka kale human beingku ay isku huraan waxa ugu qaalisan waxa weeyaan waqtiga. Lacag way imaataa, adduunyo, maal, wax dhan waa la helaa, aan ka ahayn waqtiga qofka uu ku siiyo. So qadiyadda gabadhani, qof dhalinyaro ahaa markaas ayaa waqti badan ku waayay qadiyadan madaxeeda. Let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda qaaliga. Waana walaashin Hodana, channelka adiga daawanaysaan waa channelkeeni adiga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay daawada, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fara badan iska saar, free maahano, saar like, ku shuba liked. Waa mahadsantiin. Sina share garay family, asxaabtaada la wadaag, sooga mid noqdaan familigan quruxda badan leh. Wixii tale iyo tusaale aad qabtidna qaybta commentiga nagula wadaag, waa kaaga soo jawaabi doonaa biidni illaahi alkariim. Haddaad daawada cusubtoo channelka ku cusubtahan, issoo dhaweey, issoo dhaweey, ama adigba soo dhawaaw, hoos u daadeg ee subscribe saar, gambaleelka iska ilaam. Dad badan waxay dhahaan, "Hodanay, ilaa aan channelkaaga ka imaado ma arko videodaada." Waxaa keenaya waxa weeyaan gambaleelka ma furatan. Soo gambaleelka furta. Inta waxaan soo saari doonaa subscribe, gambaleelka bahasha yar inta screenkaad ka arki doontiin, furta si mar walba wax soo geliyo iyo live markaan soo galabo aad iila socotaan biidni illaahi alkariim. Sina share gareeya daawade, ha ka tegin videoga, asxaabtaada, familigaaga, Snapchat, Instagram, whatever aad tegaysid, hore usii qaado videoga, ha ka tegin, nacalaa shaydaan ku yaal. Waa mahadsantiin. Maanta waxaan joognaa isla war isla American joogna. Ole dadkaana channelka waa xiraystay, waryaa idinkaga ashkatoonaa maadareyaalo. Teeda kale reer America daawashadiina aaday uga liidataa dadka kale oo 6%, 6% America iga daawato. So marka waaba shay, waaba ceebe dal channel dhan oo dalkiina loogu magac dari rabo laguma magac dara, ma lagu magac daray. War channel dhanood xoreysateen oo maalin every single day Americada laga dhexaayo, ceebay idinku teelaan dheerayaalo inaad 6% boqolkiiba ka daawataan. Isku share gareeya. Haddaad America iga daawata, WhatsAppka ugu share gareeya, imo dhig, share gareeya. Waa mahadsantiin. Qadiyadan waxay dhacday run ahaantii ya muddo ayay dhacday. Waxay ka dhacday isla Maraykanka. Waxay ka dhacday Maraykanka, magaalo la yidhaahdo Idaho mise Idaho, Idaho, yeah, I think in Idaho, yani ku dhawaaqida Idaho ama Idaho, may Idaho inay taa jeclahay. Anyway, adi magaaladaasi qadiyadda laakiin mudday jirtaa, yacni waqti hore waaye. Qadiyadan waxay dhacday 13-kii bisha toddobaad 1996-dii. Inta may ku taalla ya 1996-dii ayay qadiyadani dhacday. Qadiyadan waxay ku socotaa gabadh magaceeda la yidhaahdo Angie Dodge. Magaceedaasaas ah Angie Dodge. Angie Dodge waxay markaasa waxay jirtay 18 jir, yacni 96-dii ayaa waxay jirtay 18 jir. Okay, yacni waxay noqonaysaa markaasi 78-kii inay dhalatay, soo maahan? Adi meelahaas, yeah, I think ha 78-ki, 1990, 1978-dii inay dhalatay noqonaysa, qof 96-dii 18 jir ahaa. Angie haddaan wax yar idin baro, hooyadeed aabaheed way kala tageen. Hooyadeed ayaa soo korsatay, wax walaala ah laakiin oo la dhashay run ahaantii ma jiraan. Angie marka isla Idahodaas ayay ku dhalatay, ku barbaartay, wax kusoo baratay.
Se la sheegaya, gabadh yar oo mujtamac ah oo dadka ka dhex muuqda magaaladay degan tahay, dadka dee kow laba la dhihi karo haddii special magaalada lays yaqaano waaye ayay kamid ahayd. Family waxay ka dhalatay sumcadooda wanaagsanta. Hooyadeeda aabeed inkastoo ayadoo yar ay kala tageen, laakiin taas ma aysan ku yeelanin wax saameyn ah oo gabadhan yari gabadh yar waxay ahayd active oo clever ah oo maasha Allah ah. Anyway, Angie waxay markay baranaysay ahayd high schoolka waxay ka shaqaynaysay part time, oo shaqada part time aa laga shaqeeya iyo full time iyo overtime. Anyway, part time ayay ka shaqaynaysay. Part time dadka badan badanaa African laga fisa asxaabe. Part time waxaa laga wadaa inta Europe qurbo dhanbo full time qofka hadduu shaqeynayo time buuxa waa 8 saacadood. 8 saacadood haddaad ka yar uu qofku shaqeynayo part time waay. Hadduu 8 saac ka badan shaqeynayo overtime waay. Marka part time gabadhan yari dhowr saacad waxaa dhici karta 5 saac, 4 saac, 6 saacadood inay shaqeyn jirtay. Raaliqda, because majority Africa laga daawada. Anyway, gabadhan marka part time ayay shaqeynaysay, laakiin waxa caade ay u lahayd shaqaday ka shaqeynayso inay tahay qof on time yimaada. Weligeed ma dhicin inay shaqadeeda kasoo daahdo. Hadday shaqada ka haraysane permission ay amase fasax ayay qaadan jirtay. Waxaa dhacday marka gabadhani special 13-kii bisha toddobaad 1996-dii ayaa marka gabadhani shaqadii laga sugayay ayay kasoo daahday. Laba gabdhood marka oo best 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 friends ay ahaayeen ayaa markay arkeen saaxiibtooda oo shaqada kasoo daahday ayaa waxay is yidhaahdeen, "Angie ugama aanan barinin inay shaqada ka maqnaato ee bal aan soo fiirino." Angie markaas hooyadeed lama aysan deganeyn ee guri goonideeda ayay degan, because gaaladana la deganahay badankoogu qurbo meel walba meel walbay ka naqatabo ilmayaashood badana 18 jir markuu noqdo ilmuhu way ka guuraan oo dee dhaqankooga dadkan saan marka gabadhan keligeed ayay deganeed. Hargabkii igu dambeeyo markayaan la ii qabanin. Gabadhan marka asxaabteed gurigii markay imaadeen, already guriga iridda laga soo galayo waaba furan tahay. Labadii gabdhood ee saaxiibadeeda ahay say dee adu meelahaas u qoolqoolaalina, qoolaalis maxaad qoolaaminaysaa? Aniga waxaan u aqaanaa yani qofku markuma aragtay tartiib u socdo wax iska fiirfiirinayo ama qooraansi, labadaba midkay naqato, lahjadihii le kala duwan. Anyway, waxay arkeen Angie oo qolkeeda jiifka meydku ah oo dhimatay oo de nafta ka baxday. Of course isla markiiba 911 kay waceen, booliskii iyo waxay yimaadeen ambulancekii. Markay yimaadeen kadib waxay sheegeen in gabadhaani ay meyd ahayd. Dabcan meydka waa la qaadaya sidii caadada ahayd daawade, waxaa loo geynayaa dhaqaatiirta meydadka baadha. Dhaqaatiirtii meydadka baadhaysay dabcan meelaha qofka laga baaro ayaa waxaa kamid ah cijiyahaasaan idiin soo sheegay daawade. Cijiyaha kamid ah oo number one ba meesha la baara cijiyaha waaye, si lacala qofka cijiyahiisa looga helo DNA. Oo waa aragtay waxa cijiyaha laga raadinayna wax kale ma ahan, qofkan marka la dilayo qofkan wuu isdifaacaya mugta, qofkan kale wuxuu rabaa inuu iska leexiyo ama iska kala tuuro suuda uga ordo. So badanaa dadka way xagtaan, dadka la dilo badankoogu dadka qofka way xagtaan, ama doesn't matter meeshay ka xaganayaan, ama wejiga ama qoortay, inkastoo halahan ay u badantahay, ama gacan. Adig qofkani waxa weeyaan qof nafka baxaysa oo xarbinayo oo rabo inuu marle qofkan yaa kaa kor qaada isdhahooyo, ma fahanteen? Gabadhan marka jidhkeeda wax jug kale oo la gaarsiiyey bataatan maba jirinbo ee waxaa lagu dilay ceejis ayaa lagu dilay ahayd oo maaragtay neefta lagu jira dhuuntaa la qabtay ahayd oo ceejis ayay ku dhimatay. Laakiin cijiyaheeda waxaa laga helay DNA. Waxaa kale dhakhaatiirta oo meydka baaraya ay sheegeen in gabadhani wax anshaxumo ah lagu sameeyey. Kolley badankiinu dad waaweyn ay daawaday, caruuru waa ku yaryihiin channelkayga, waad fahmaysiin. Muhiim ah inaan waxaa sii dhaho in gabadhani wax anshaxumo ah lagu sameeyey. Dabcan waxaa la qaaday DNA-ga cijiyaheeda ku jiray ayaa waxaa laga baaray whole Idaho, Magaaladaas dadkii deganaa DNA-yadoodii ayaa lala match garay. Laakiin midaan kugu dara, daawade, sida maanta adduunku yahay 90-meeyadii ma ahayn, oo sida qiso hadda ka hor I think aan ku ogaanay in DNA guba uu imaaday 90-kii, 1990-kii ay yimaadeen DNA-ga oo yacni aaladaha lagu baaraya DNA-ga. Marka mahantii qisooyinkaa soo bandhiga waxyaabo badanaa ka barta. I hope so idinkan. Bal daawad, haddaad wax iga barateen, yacni ma ka waday aniga bishakal caam inaan ma aragtay qisooyin crime aan ka hadlayo, laakiin waxaa ka hadlaya wax experience aniga hadda waxyaabo badan oo awal aanan ogeyn aan hadda ogahay, oo ah qofku hadduu dembi geysto sa lagu soo heli karo, qofku sida uu isaga ilaalin karo inuu qalad ku dhaco, dembi galo, iyo su isku difaaci, waxyaabo badan ani Hodan ahaanteeda ka bartay qisooyinkan. So please, haddaad wax iga faa-iida biyomnil ayaam hal kelmadba ha ahaato, qaybta commentiga iigu reeba si anigana dhiirigelina iigu noqoto. So marka qisooyin ahaa qisa hadda ka hor aan soo gudbinaya oo dalkaas Canada ka dhacda, waxaan ku ogaanay ahayd in DNA gu uu yimaaday bilaawgii 90-meeyadii oo 80-meeyadiiba xataa DNA gu aysan jirin. Marka magaaladaas Idaho dadka wada degan dhammaantooda ma aysan lahayn DNA-ga, oo DNA-yadoodu yacni lagama wada heynin oo systemka kuma aysan jirin. Waxaa maalin walba anaga dadaa channelkeena kusoo biira, of course welcome aan leeyahay. Dadka qaar waxay isdhihi doonaan, okay, haddii dhiigaga la keenay 90-meeyadii, intii ka horeysay maxaa dadka lagu ogaan jiray DNA googa? Waxaa lagu ogaadaa inta goosyada oo miciga inta hore waa gooska ayaa dadka laga ogaadaa DNA gooda. Daawaday, marar badanna waa idin sheegay, dadka 80-meeyadii iyo wixii ka horeeyaba la dili jiray waxaa la sameyn jiray, waxaa la tegi jiray dental clinica ugu horeeya ayaa waxaa laga soo qaadi jiray qofka DNA giisa. Meydka ayaa waxaa lagala bixi jiray hal goos ah laga soo saaraa ama cirbadaa lagu duraa. Haddii meydku uu yahay meyd fresh ah, cirbadaa lagu duraa, dhiiga inta ku jira gooska aa lasoo dhuuqa. Hadduu laakiin yahay meyd sida meydad badan aan aragnay oo dee la duugay, baaba-ay oo dhammaaday oo kale, meydku lafa naqdo, iliga gooska laga soo bixina, iliga salkiisa qoyaan yaraa ku jiraa layiri, oo qoyaankaasi muddo badan uu qaataa inuu baabo uu qalala asaga xataa. Marka inta goosyada ayaa laga ogaan jiray DNA-ga, laakiin 90-meeyadii wixii ka dambeeyeybo DNA-ga dhiigga ayaa lagu ogaadaa oo normal sida haddaba looba, inkastoo hadda thousand times ay ka duwan tahay xaalku. Dabcan dadkii marka fileka ku jiray bilaaw ahaan DNA-yadooda ay dowladdu register garaysay waa laga waayay DNA-yadoodii. Taas macnaheedu waxa weeyaan, daawade, gabadhan qofkii dilay in lasoo helo waa adag tahay. Laakiin dhakhtarku wuxuu sheegay in gabadhani la dilay 12 saac oo duhur ilaa iyo 4 saac subax inta u dhexaysa in la dilay. Gabadhan shiftigeeduna wuxuuba ahay, maxaan ku dhihi lahay, 12-ka duhurnimo. Waxaa dhacday in dadka deriska la ahaa gabadhan Angie inay arkaan wiil yar oo magaciisa la yiraahdo Christopher Tapp ayaa la yirahdaa magaciisa, laakiin Tapp ayaa ugu yeerayna because isagoo magaciisa Christopher ay tahay Tapp a loogu wuxuya qadiyadan dhexdeeda, laakiin magaciisu Christopher Tapp waay. Tappka waa last namekiisa, marka Tapp le loogu wacay. I don't know why, naanaysle ama ay tahay Tappku, marka waa dhici karta. Anyway, wiilkaas ayaa maalinkaasi guriga Angie asaga oo ag marmaraya la helay. Wiilkii nab ha soo dhahda laamaha amniga, interview ha lagu tuuro, interview haba la geliya ma xume. Wiilkani wuxuu ahay wiil asaga.